Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Aynu ku bilownee, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa dhabarjab xooggan kala kulmay dagaalka Laasacaanood, iyada oo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ay fashiliyeen qorsho kale oo ay damacsanaayeen ciidanka Somaliland. Ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa dhowaan dhulka ku soo riday afar diyaaradood drones ah, diyaaradahani droneska oo wax u basaasayey ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka oo ka war helay diyaaradahani droneska ee ay soo direen ciidanka maamulka Somaliland ayaa durbaba ku guulaystay in diyaaradahaasi dhulka lagu soo rido. Ciidanka xaqudirirka, gaar ahaan ciidanka gaashaanbuur ee Hiil Harti, ayaa waxay soo rideen diyaaradahani la sheegay in labo ay ka koobnaayeen, iyadoo jamaahiirta ay soo bandhigeen sawirada diyaaradahani. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa doonayay in diyaaradahani wax u basaasayey ay ku kala ogaadaan xaaladda Laasacaanood iyo weliba sidoo kale difaacyada ay ku jiraan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, xilli militariga Somaliland ay isku dayayaan inay magaalada Laasacaanood soo weeraraan. Taliyaha hogaaminayo ciidanka gaashaanbuur ee Hiil Harti oo ku guulaystay in diyaaradani dhulka lagu soo rido, Taliye Xanaano, iyo ciidankiisa ayaa lagu boogaadiyey dadaalkaasi ay sameeyeen oo ay dhulka ugu soo rideen diyaaradahani droneska ee ay soo dirsadeen maamulka Somaliland. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha droneska ee lasoo riday madfac halisa ay saarnaayeen, balse lagu guulaystay in madfacaasi gacanta lagu dhigo. Ciidanka xaqudirirka ayaana sawirro ka soo qaaday diyaaradaha droneska, iyadoo sidoo kale dadaalka ay wadaan ciidanka xaqudirirka ay soo dhoweeyeen guddiga 33da ee SSC Khaatumo iyo guud ahaan shacabka SSC Khaatumo. Militariga Somaliland ayaa sidani oo kale ugu fashilmay diyaarado drones ah oo ay soo direen, iyadoo diyaaradahaasi droneska ay dhulka ku soo rideen ciidanka xaqudirirka intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Militariga Somaliland ayaana maalin walba isku dayaa inuu weerar ku soo qaado magaalada, balse ciidamada xaqudirirka oo ka feejigan qorshahooda ayaa maalin walba fashiliyaa weerarada ay soo qaadaan SNM. Dhanka kale, jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa runta u sheegay beesha Isaaq, waxaana ay tilmaameen in beesha Dhulbahante marnaba aysan ogolaan doonin in ay qayb ka noqdaan maamulka gooni ugoosadka ku dhawaaqay ee Somaliland. Jamaahiirta ayaa u sheegay suldaanka beesha Garxajis oo shalayto lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa in beesha Dhulbahante aysan doonaynin xilka madaxtinimada ee maamulka Somaliland, hase yeeshee beesha ay ka soo horjoodo gooni ugoosadka ayna doonayso midnimada Soomaaliyeed. Taliye Saciid Shiil oo hogaaminayay ciidanka xaqudirirka ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay in halganka guulaystay uu sii soconayo, sidoo kalena aysan ahayn arrin marnaba suuragal ah hadalkii ka soo baxay suldaanka beesha Garxajis. Waxa uu boogaadiyey halganka ay wadaan shacabka SSC Khaatumo iyo guud ahaan ciidamada, iyadoo sidoo kale uu ka dalbaday in la sii xoojiyo halganka SSC Khaatumo.
Adeer gacay, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman inaa maanta tiraan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa. Horta walaalle, adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbahanta u kaalay. Adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, ugaaryaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Andhowd waxaan u jeeday odayaal Habar Jeclaa oo waxa weeye meelaha ka soo qaylqaynlayey oo waxa weeye weliba magaca beesha Ugaaryahan afka ku dhuftay. Horta kuwaa waxaan leeyahay, horta Habar Jecloy, Ugaaryahan hadda isbaran maysaan. Ugaaryahan waa raggii lahaa Af Xakame, waa raggii lahaa Cali Duulane, waa raggii lahaa Nuur Xidig. Waxa weeye waa nimankii ini lahaa waxa weeye saalada afka ku qaada, waa raggii sagaarada magteeda inaga qaaday, waa raggii buurta ini saaray. Taasaan leeyahay, wayna xasuusinayaa baan leeyahay, adeer gacali. Intaa kadib horta waxaa u jeeday oday yaroo suldaana oo Garxejiso meelaha ka soo hadlaya. Horta riye hadday daba leeyihiin dubkooday ku qarsan lahayn. Garxajis waxaan leeyahay, adeer gacay, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman inaa maanta tiraan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa. Horta walaalle, adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbahanta u kaalay.
Dhulbaanta walaala isagaa maanta dowlad madax bannaana oo waxa weeye Khaatumo State of Soomaaliya, cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane cid kale u baahan yahay Dhulbaanta ma jirto. Awogey wuxuu lahaa Bidde Faarax Gaas, tacshiirada hadday dhacdo oo taageero leeco, ma nin loo turaan rabbay tiisa noqotaa. Horta Iidoor iyo Dhulbahanta, Iidoor iyo Ugaariyaan waa is arkeen, horena waa isku yaqaaneen, haddana waa is arkayaan. Waxaan leeyahay Iidoora adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaariyaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Waa la isbaranayaa, waxa weye waa la is arki doonaa. Waxaan leeyahay odayadan Habar Jeclo meelaha kasoo qeylqeylinayay, adeer gaclay, weligin jifi Ugaaryahan ka mid ah oo waxa weye intaasoo intaa hoos usii degta bay is arki jirteen, waa la is yaqaanaa. Dalkanna adeer gacaliya de waa la wada degan yahay. Dalka hadda la iskuma abuurin, dalka waa la wada deganaa. Jifidiina waa joogtaa adeer gacali. Jifi Ugaaryahan ka mid ah bay inaga xaajo qaadanaysaa. Waxba reer weyn oo Ugaaryahan adeer gacali, waxba Ugaaryahan ha isku qaadqaadinina. Cidis waxaan leeyahay adeer gacali, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman inaa maanta tiraan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa. Horta walaalle, adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbaanta u kaalay. Adeer waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaaryaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Andhowd waxaan u jeeday odayaal Habar Jeclaa oo waxa weeye meelaha ka soo qaylqaylinayay oo waxa weeye weliba magaca beesha Ugaaryahan afka ku dhuftay. Horta kuwaa waxaan leeyahay, horta Habar Jecloy, Ugaaryahan hadda isbaran maysaan. Ugaaryahan waa raggii lahaa Af Xakame, waa raggii lahaa Cali Duulane, waa raggii lahaa Nuur Xidig. Waxa weeye waa nimankii ini lahaa waxa weeye saalada afka ku qaada, waa raggii sagaarada magteeda inaga qaaday, waa raggii buurta ini saaray. Taasaan leeyahay, wayna xasuusinayaa baan leeyahay adeer gacali. Intaa kadib horta waxaa u jeeday oday yaroo suldaana oo Garxajisoo meelaha ka soo hadlaya. Horta riya hadday daba leeyihiin dibkooday ku qarsan lahayn. Garxajis waxaan leeyahay adeer gacali, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman inaa maanta tiraan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa. Horta walaalle, adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbaanta u kaalay. Dhulbaanta walaalle isagaa maanta dowlad madax bannaana oo waxa weeye Khaatumo State of Soomaaliya, cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane cid kale u baahan yahay Dhulbaanta ma jirto. Awogey wuxuu lahaa Bidde Faarax Gaas, tacshiirada hadday dhacdo oo taageero leeco, ma nin loo turaan rabbay tiisa noqotaa. Horta Iidoor iyo Dhulbahanta, Iidoor iyo Ugaariyaan waa is arkeen, horena waa isku yaqaaneen, haddana waa is arkayaan. Waxaan leeyahay Iidoora adeer waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaariyaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Waa la isbaranayaa, waxa weye waa la is arki doonaa. Waxaan leeyahay odayadan Habar Jeclo meelaha kasoo qeylqeylinayay, adeer gaclay, weligin jifi Ugaaryahan ka mid ah oo waxa weye intaasoo intaa hoos usii degta bay is arki jirteen, waa la is yaqaanaa. Dalkanna adeer gacaliya de waa la wada degan yahay. Dalka hadda la iskuma abuurin, dalka waa la wada deganaa. Jifidiina waa joogtaa adeer gacali. Jifi Ugaaryahan ka mid ah bay inaga xaajo qaadanaysaa. Waxba reer weyn oo Ugaaryahan adeer gacali, waxba Ugaaryahan ha isku qaadqaadinina.
Ciidamadii ugu badnaa ee shaqo qaran oo ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay gacanta ku dhigeen kadib dagaal qaraar oo goordhoweyd ka qarxay aagga galbeed ee Gooja Cadde. Aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde ayaa sida saraakiisha xaqudirirku ay Warqabad TV u xaqiijiyeen, waxaa goordhoweyd ka qarxay dagaal toos ah oo aan waxba la isku reeban, waxaana si toos ah dagaalkan uu uga qarxay daanta galbeed ee Gooja Cadde kadib dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha xaq u dirirka SSC waxa ay Warqabad TV u sheegeen in dagaalkan uu yahay mid aan waxba la isku reeban, lana isku adeegsanayo madaafiicda, hubka iyo rasaasta noocyadooda kala duwan. Daryankiisana waxaa xilliganba laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo aroornimadii hore saaka la maqlayay rasaas goosgoos ah ayaa goordhoweyd dagaalku uu si toosa uga qarxay daanta galbeed. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in ilaa iyo hadda dhowr gaari ay ka gubeen dhankaas iyo ciidamada SNM, islamarkaana ay dhowr dhalinyaro ah gacanta kaga dhigeen. Saraakiisha xaqudirirka ayaa sheegay dhalinyaradan ay gacanta ku dhigeen in ay isugu jiraan kuwo dhaawac ah iyo sidoo kale kuwo fiyow ah aan waxba qabin, iyadoo ay caruurtan beesha Isaaq ee ku goodoonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde bil iyo xoogaa ay ku qaylinayeen in ay yihiin dhalinyaro yaryar oo in ay wax bartaan loo qoray, balse lasoo qalday. Dhalinyaradan ayaa ku qaylinayay: "Hana dilinina, Muuse Biixi ayaana soo qalday."
Ma jirto wax dagaal ah oo aan rabno, waa isdhiibaynaa. Taas oo ka dhigan in ciidamada SNM ay si walba u jabeen, islamarkaana loogaga awood batay dagaalka ka socda dhankaas iyo deegaanada SSC. Dhallinyaradan ayaa gacmaha kor taagayay, sida saraakiisha xaq u dirirku ay Warqabad TV u sheegeen. Sawirarka kooban oo laga helay ayaana muujinaya in ay yihiin dhalinyaro kooban, waxayna sheegeen in ay ka tirsan yihiin caruurtii beesha Isaaq ee loo qoray wixii loogu yeeray shaqo qaran, markii dambena madaxa loo geliyey dagaalka ka socda dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa hadda la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Sargaal ka tirsan waaxda dhanka waa gurmadka degdega ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo tegay goobta, islamarkaana halkaas kasoo qaaday dhaawacyo kala duwan oo ciidamada xaqudirirka SSC ah, ayaa waxa uu Warqabad TV u sheegay in uu dul istaagay meydadkii ugu badnaa oo ciidamada SNM ah. Waxauna sheegay in uu soo arkay meydad tirabeela oo SNM ah, islamarkaana meydadkaasi ay u muuqdeen in si walba ay u jabeen, islamarkaana dhaawacyadooda iyo dhimashadooduba ay badan yihiin. Arrinta kale ee sida tooska dheeraad ku ah maanta waxay tahay in magaalada Laascaanood isbitaaladeeda ay yaalaan ciidamo ka tirsan kuwa SNM ee Isaaq, lagana soo qabtay furimaha dagaalka, halkaas oo dhaawacyadoodu ay yaalaan isbitaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxa ay ku ooyayaan islamarkaana ku calaacalayaan in la soo qalday oo Muuse Biixi uu soo qalday. Waxay sheegayaan in dhowr jeer oo hore ay damceen in ay isaga baxaan furimaha dagaalka, balse ay waayeen meel ay maraan, oo marka si loo fiirsho ciidamada xaqudirirka SSC ay go'doon geliyeen oo ay ka socon waayeen. Sidoo kalena dhankaas iyo ciidamada marka la fiiriyo SNM saraakiishoodu ay diidan yihiin in gebi ahaanba aagagaas ay ka baxaan, sidoo kalena ay bilaabaan tillaabooyin ay isku dhiibayaan. Dhammaan wadooyinkaas ayay sheegeen inay soo xirmeen, oo waxa keliya oo u hartay ay ahayd in ay iska joogaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Taas ayayna sheegeen in ay ku sababtay in hadda aagagaas ay iska sii joogaan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana u muuqda in si walba ay uga awood bateen ciidamada SNM. Gooja Cadde ayaana inta ugu badan noqotay xabaalaha SNM. Jifooyinka kala duwan ayaa si weyn ugu jabay, haba ugu badnaadee jifooyinka Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal. Labadaas jifo ayaana si weynna ugu jabtay islamarkaana meesha ka baxday, taas oo muujinaysa sida ay u kala daadatay SNM, islamarkaana jifo jifo ugu kala baxday gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhallinyaradan ayaa saraakiisha waxay u sheegeen in ay jifo jifo u kala fadhiyaan, dhowr jeer oo horena ay isdileen. Mar wax laga weydiiyey islamarkaana saraakiishu ay ka wareysteen Mahad Cabaashe iyo xaaladiisa, waxa ay sheegeen in iyagu ay ciidan yihiin, aysan ka warqabin xaaladaha rasmiga ah, Gooja Cadde inta badan ay ku qaataan waqtigooda iskana joogaan, islamarkaana aysan jirin wax war ah oo dheeraad ah oo ay ka keeni karaan ama ka hayaan dhankaas iyo ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe, taas oo muujinaysa sida Mahad Cabaashe loogu bahdilay looguna dhibaateeyey gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama xitaa ciidamadu aysan ogeyn waxa rasmiga ah ee uu ku jiro iyo sidoo kale xaaladaha uu dareemayo. Saraakiishii ugu badnayd oo ciidamada SNM ayaa ku baaba'ay gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana ka mid ah waxyaabaha Mahad Cabaashe loo haysto in isaga aysan waxba gaarin, saraakiishii kale ee beesha Isaaqna ay baaba'day, taas oo la sheegay inay tahay calaamatu su'aal mudan in wax la iska weydiiyo. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa, si toosa ayaana loo soo afjarayaa ciidamada SNM. Waa subaxii afaraad ama shanaad ee dagaal toos ah uu ka qarxo gudaha Gooja Cadde, mar walbana lagu jabiyo ciidamada SNM. Taas ayaana ka dhigan in jab xoog leh uu gaaray, aysanna jirin wax awood, tabar iyo tamar toos ah oo u hartay marka la fiiriyo ciidamada SNM iyo xilligan dagaalka ay ku jiraan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana si walba uga awood batay ugana adkaaday dhankaas iyo ciidamada SNM, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira sii joogitaanka ciidamada SNM ee deegaanada SSC. Shacabka xaqudirirka ah ee SSC Ayaa ku jira ama qaadaya tillaabooyin kala duwan oo ay doonayaan meesha ay kaga saaraan wax walba oo la xiriira sii joogitaanka SNM iyo sidoo kale in deegaanadaas ay ka shaqeeyaan. Xaqudirirka SSC ayaana qaaday tillaabooyin kala duwan. Tillaabooyinkan ayaana ka dhigay kuwo jabiyey ciidamadii SNM, sheegashadii Muuse Biixi iyo sidoo kale doonitaankii beesha Isaaq, taas oo sababtay in xitaa beesha Isaaq gudaheeda mar kale ay isku laabato, isna weydiiso Dhulbahante iyo waxa ay ka yeelayaan. Balse waxaa si cad ay u arkeen in dadka deegaanada SSC aysan doonin mar dambe inay wax la wadaagaan dhankaas iyo beesha Isaaq, islamarkaana ay wax ku darsadaan. Waxayna ka dhigan tahay in loo baahan yahay ama ay doonayaan in ay qaataan oo meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira sii joogitaanka ciidamada SNM ee deegaanada SSC, taas oo muujinaysa in jabku uu kusii socon doono ilaa iyo intay iska dhiibayaan inta ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, inta kale ee isku dayeysa inay soo galaanna ay dib guryahoodii ugu laabtaan. Guud ahaana magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale dhowr magaalo oo kale ayaa oo Burco ay ka mid tahay ayaa laga dareemayaa kacdoonno kala duwan oo looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, taas oo ay arkaan in hadda la liijiyey, islamarkaana ay iska rujin karaan oo gebi ahaanba ay ka saari karaan gudaha madaxtooyada maamulka SNM.